In la xuso sanadka cusub maaha dhaqan islaam iyo wax shareecadeenu ogashahay, bal waa xaraam. Maxaa yeelay waa waafaqid la waafaqayo yuhuud iyo nasaara. Nebiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu ina faray in la khilaafo yuhuud iyo nasaara. Qur-aankuna wuxuu Ilaahay inoogu faray dhexdiisa inaynaan ka dhigan asxaab iyo asdiqaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgayga iyo cadowgiinna oo yuhuud iyo nasaaro ah, gaalaya waxay caga ku qaataan ha ka dhiganina saaxiiba baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Muuminiinta ayaa isxidhiidhisa oo asxaab ah, gaalada laakiin muuminiintu asxaab lama aha. Maxaa yeelay gaalku muuminka jaanis buu u eeganayaa uu ku naafeeyo. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma, jaaniskooda ma dayacayaan. Kuwa noocaa cadaawadoodu tahay in la waafaqaa waa xaraam shareecada islaamka dhexdeeda. Sidaa daraaddeed sanadka cusub in laysu tahniyadeeyo iyo in laysu hambalyeeyo iyo waxa weeye in la xusaa midna shareecada islaamka kuma dhex jirto, waa xaraam weeye, waana dhaqan iyo caado ka timid gaalo xaggeed, maha caado islaamku ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu nasteexaynayaa da'yarta, dadka waaweyni dantooda way garanayaan in badan oo ka mid ihi, da'yarta hallowsan ee zamanka ay marayaan qiimihiisa aan garanayn, ee cumriga dhalinyarnimo ee Alla siiyey sharafta uu leeyahay aan garanayn, waxaan ku waaninayaa ciziga iyo sharaftay raadinayaan islaamkuu ku jiraa. Kuma jiro gaalo la raaco, kuma jiro sanad cusuboo laysu hambalyeeyo. Wuxuu ku jiraa cizigu kitaabka Ilah iyo sunnada rasuulka. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ciziga iyo sharafta waxaa le Ilaahay, rasuulkiisa iyo muuminiinta, laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Munaafiqiinta aan garanayn ha ka mid noqon. Garo kuwa ciziga iyo sharaftu inay ku jirto raacidda Ilaahay diintiisa, kuwa garta ka mid noqo si aad u noqoto casiis, qof sharaf u leh arlada korkeeda, aakhirana sharaf leh, Ilahay agtiisana laga karaameeyo subxaana wa tacaala. Marka arrimahaasi waa arrimo qaldan. Waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo habeenkaa xaflada dhiganaysa, amaba markaa sanadka cusub baanu soo dhowaynaynaa leh. Xafladaha waxaa laga yaabaa dhigashadoodu iyadoo marka horeba aanay bannaanayn, haddana waxay ku dhex samaynayaan inay ka sii daran tahay, inay tahay dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waman lam yajcal illaahu lahu nuur fama lahu min nuur. Inay la yimaadaan macaasi, ikhtilaad rag iyo dumar isdhex gala, heese iyo kamane iyo muusi, dumar qaaqaawan oo jidhkooda qaawiya, maxaarim iyo dulumaad iskor saaran inay galaan baa laga yaabaa habeenkaas. Habeenkaasi habeen cumrigooda ka go-an wey. Waxaa laga yaabaa nafta Ilahay inuu halkaa kaga qabto qaarkood. Qofkana waxaa nafta lagaga qabtun baa lagu soo saaraa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim baa nabigu sal ly slam. Yaa kuu damaanad qaaday inaad hoolasha xafladaha lagu qabanayo adigoo nabad qaba ka soo noqonayso? Yaa kuu damaanad qaaday in cumrigaagii mudda kuu harhsan tahay aad isku dabaqabatayso? Yaa kuu damaanad qaaday sanadka cusub eed soo dhoweynaysa inaad gaadhiyo in kaleba? Man yadman laka haadi? Damaanadda ayaa ku siiyey. Waa inaad xisaabtantaa oo aad ogaataa inay geeridu ku iman karto bayna xiinin wa fayn, xilli aanad dareensanayn inay ku iman karto. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaa cizigeenu ku jiraaye, diinteennana aynu baranno, ubadkeennana aynu barno, ku camal fallo, dadka aynu ugu yeedhno. Hadday in badan iyo inaga midii hallowdo, in baaqda waa in la helaa.
Waxaa dhammaaday sanadkii miilaadiga ahaa, 21-ka bishii u dambaysaanu ku jirnaa, soo maa? Maxaa dhaca sanadku markuu dhammaado? Maxaa dhaca? Waxaa la qabtaa wax la yidhaahdo ciidda Krismiska. Waxaa la qabtaa wax la yidhaahdo farxadda sanadka cusub baa la sameeyaa. Dhaqamadaasi waxay ka mid yihiin dhaqamada reer galbeedkana la kaga soo minguuriyey ee bulshadeenna aan wax danihi ugu jirin, aan da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheenna aan wax maslaxahi ugu jirin. Kow, waxaa la samaynayo oo ciidda Krismaska lagu sheegayo, kow waxa weeye waa tashbiih iyo istashabuh, isu ekaysiin gaalada laisku ekaysiinayo.
Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Qolo qofkii isu ekaysiiyaa ayagu ka mid yahay. Maxaa la isaga ekaysiinayaa? Waxyaabaha ayaga u gaarkaawe. Hadday labiska si gaara gaalada u qaadato, waa inaadan u qaadan siday gaalada u qaataan. Hadday gaaladu tinta si gaara u xirtaan, waa inaadan u xiran siday u xirtaan. Hadday ciido iyo dhaqamo gaara leeyihiin, waa inaadan dhaqamadooda ka qayb qaadan. Haddaa ka qayb qaadatid dhaqamadooda, waxaa gelaysaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Laakiin wixii iyaga aan u khaas ahayn, wixii gaalada aan gaar u ahayn, ee maalanba iska caadaadka iska caadigaa ah oo iyaguna ay sameeyaan annaguna aan samayno, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum soo geli maayo. Waxa soo gelayaa waxa iyaga u gaarkaa wey, qaab dhaqmeedkooda, qaab labiskooda, maxaan ku dhahay, ciidahooda iyo nidaamyadooda. Haddaa kala qayb geshid, xadiiska nabiga on baa ku haysta, ogow, sala Allahu calayhi wasalam. Midda kale, qofka waxaas dhigaya, hadda maanta magaalaan degannahay annaga, ma kirishtaan baa nala jooga? Ma kirishtaan baa nala jooga ciidda noocaasa dhiganaya, mise annagiibaa ayaga danahoodii fulinayna? Annagiibaa ayaga danahooda, iyagu nala joogin, ayagu noo diran baan annagu ayaga danahoodii fulinaynaa, soo maa? Waxa laga hadlayaa waxa weeye, haddiiba halakan kirishtaan joogo, inaadan ciidahooda ka qayb gelin. Annaguna maxaan samaynaynaa? Maba joogaane, annagaaba ciiddoodii qabanayna. Habeenka bishu ay kow noqonayso lama seexdo, soo maa? Maxaa la sugaa? Kala wareegga habeenka, taariikhda kala wareeggeeda la sugaa, soo maa? 6 saacoo habeennimo baa dhallinyaradannadu soo jeedaan. Maxay u soo jeedaan? Happy New Yearka, soo maa? Sanadka cusub farxaddiisa. Waxaan shaqo ku leenahay maaha. Bulshadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli uga yahay ma ah. Waxay kaloo leedahay oo dhibaataa oo nidaamkaa gaaladu samaysatay ka qaybgalkeeda iyo samayntiisa waxay muujinaysaa jacayl inaad gaalada u haysid. Ma la ogolyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Kalgacaladaadii baa gaalada gaarsiinaysaa. Waa idin jeclahay annaga haddaan reer Gaalkacyoodnahay, waa idin jecelnahay, na ogaadow. Ilaahayna wuu nahyinayaa gaalada inaad mawaddo iyo kalgaclo la yeelataan. Waxaa kaloo ku jira, waxaani waa nidaam caqiido diiniyow. Waxaan aad arkayso ciidan Kirismaska waa caqiido diini ah. Waxaad ogaataa inaad fulinaysid caqaa'idkii kirishtaanka, inaad fulinaysid, ogow. Waxaa kaloo wehliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey dadka oo cibaaduraxmaanka ah, wuxuu ku tilmaamay: "Waaladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama." Waa kuwa ciidaha gaalada aan ka qayb gelin. Rag badan oo a'immada salafka ka mida baa zuurka waxay ku fasireen acyaad lmushrikiin, gaalada ciidahooday ku fasireen. Waaladiina laa yashhaduuna zuura, cibaaduraxmaanku waa kuwa gaalada ciidahooda aan ka qayb gelin. Wa idaa maruu billagwi maruu kiraaman. Xumaanta noocaasoo kale hadday soo maraanna, ayagoo maamuusan oo karaamaysan bay maraan. Ma haddaa xumaan aragtid adoo wanaagsan inaad martaa, macnaheedu maxay tahay? Ma inaadan fiirinoo ka tagtaa? Ma inaad radisid wey. Waa inaad radisaa. Markaasa waxaa noqonaysaa wa idaa maruu bilagwi maruu kiraaman. Laakiin haddaadan radine, saa inta u fiirisay aa iska tagtid, maruu kiraaman ma noqonaysa. Kuwa wanaagsan waxaan noqonaynaa markii munkarka iyo laqwiga aan aragno inaannu radinno, annagoo qaadanayna xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi." Hadduuna karinna lisaanka, hadduuna karinna qalbiga inuu ka kahdo. Wadalika adcafu liimaan. Meeshii iimaanka ugu liitay waxa weeye munkarka sidaa inta u eegno, annagoo u jeedna, inaan qalbiga ka nacno. Haddaan qalbiga ka nici weyno, walaysa min waraa'i dalika xabbatu khardalin min iimaan. Qalbi ka nicid munkarka aan qalbi ka nacno haddii la waayo, wax iimaanoo intaa ka dambeeya maba jiraanba. Nuqdadaasna waxaan rabaa in lagu baraarugo oo sanadkan cusub dabaaldegiisa iyo, maxaan ku dhahay, Kirismaska, gaar ahaan dadka huteelada iyo xarumaha, maxaan ku dhahay, samaystay oo xafladaha lagu qabto, maalka Ilaahay siiyey Ilaahay ha uga baqeen, yayna Ilaahay ku caasin. Waxyaabaha noocaasana bulshada ha laga ilaaliyo. Noqdada kaleeto oo aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay baashii la odhan jiray khamrada. Bulshadeenna deegaankeenna maanta see ku tahay? Aad bay ugu faafsan tahay, soo maa?
Waxaan isla ognahay beriyo dhoweeto talaagadda isbitaalka inuu ku jiray nin dhintay ilaa muddo intee la eg, dhowr beriya soo maa, oo ay dhici karto inay maxaan ku rahay dhimashadiisa ay ka sababowday waxyaaba maandooriyahaas ku lug leh inay ka sababowday. Dhowr beri uu talaagadda ku jiray oo yaa loo xabaalaa, yaa dilay, yaa dilay lalahaa. Haddaan khamrada wax laga qaban, sidaasaa lagu jirayaa, ogaada. Haddaan khamrada wax laga qaban, haddaan maandooriyaha wax laga qaban, aawo booliskii iyo amnigii deegaankan? Aawo? Maxay khamradan wax uga qaban la'yihiin? Guryo la yaqaano iyo xarumo la yaqaano iyo baakimo lagu isticmaalay leedahay. Saqda dhexe bajaajleyda, maxaanku idhahay, wiilasha yaryarkaa iyo gabdhaha daabulahaya ee bannaankaa u bixinaya, maamulka gobol iyo degmo, saldhig iyo maxaanku idhaha qayb boolis, xuquuq baa dadkan ka saaran. In badan baa culummadu ku celceliyeen, dadkaani dhaqaalay bixiyaan oo dowladda dhaqaalay ku bixiyaan, soo maa? Dadkaani dowladda jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo maxaanku idhahay amni si loo helo, dadkaani dhaqaalay ku bixiyaan. Ma xaq bay u leeyihiin inaan waxyaabaha noocaasa laga qaban, ayagoo hantidoodii ku bixinaya dowladdu say u jiri laheed, say u hormari laheed, siday dowladdu amniga u sugi laheed, ayagoo bulshadu dhaqaale ku bixiya? Miyay xaq u leeyihiin in laga qaban waayo dhaladaa khamrada ah ee Etoobiya laga keeno, dhaladaa khamrada ah ee Etoobiya laga keeno oo waddooyinkii soo marta la yaqaano, oo dadka keena la yaqaano, oo meelaha lagu cabo la yaqaano, oo fariisimadeeda iyo sistamkeeda la yaqaano, in booliskii wax ka qaban waayo, ciidan military hadduu jiray wax ka qaban waayaan, daraawiish hadday jiraan wax ka qaban waayaan, degmo iyo gobol midna ay wax ka qaban waayaan, xaq uma leh dadkaani inay hantidoodana dowladda ku bixiyaan, dowladduna amnigooda ay sugi weyso? Maalin kasta labaa isdilaysa, maalin kasta qof baa la dilayaa, gabar baa la kufsaday baa maqlaysaa, ilmo yar baa la faraxumeeyaa maqlaysaa. Waxaasoo dhan maxay ka sababoobeen? Waa maandooriyaha la isticmaalayo. Bahalkaasna waxaan leeyahay, wixii laga qaban karo oo wacyigelin oo laga samayn karo si gaara arrintaas maamulkay u taalla. Haddaan maamulku wax ka qaban, cid kaloo wax ka qaban kadhaa ma jirto. Qofba qof buu dilayaa haddii bulshada laysku fasaxo. Haddii qof inta ul qaato qofka khamrada wada ama cabaya uu qofku iska uleeyo oo iska karbaasho, waxaa dhacaya fitno iyo dadku inay diriraan. Dowladda laga rabaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.